Maanta waa wada dhammaadeen asxaabteyda, runta badi waa dhammaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilahi wa inaa ilayna raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Ajakis Cabdi Muriidi. Allah u naxariisto ayaan leenahay. Sabr iyo iimaan eheladiisa iyo carruurtiisa Allah ka siiyo. Horay waa ugu tacsiinay, tanna waxaa waaye duugti oo lagu duugay maanta magaalada Muqdisho, saakin uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Haddana bal wax yar duugtii iyo qaabkay u dhacday iyo inta kasoo qayb gashay oo bulshada Soomaaliyeed, asxaabtiisii hadday ahaan lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho degan iyo dad kale oo bulshada caan ku ah dhexdiisa, bal wax yar nala daawada biidni Illahi kariim, hadduu Ilahay ka raali noqdo. Allah u naxariistee.
Maanta waa wada dhammaadeen asxaabteyda, runta badi waa dhammaadeen.
Halka abto oo asna joogaysa baskiliintiisa abto noo ahay, qof kale abto noo ahayn.
Halkan oo ah qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, maanta waxaa lagu aasay, Allah u naxariistee, majaajiliistihii caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isbitaal ku yaala halkaasi oo lagu dabiibayey xaaladiisa caafimaad. Balse maalmo kadib maanta ayaan qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho ehel, asxaab iyo sidoo kale familkii oo ka tirsanaa ee bahda warbaahinta iyo bahda sugaanta halkan ay ku aaseen. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxa uu ahaa nin taariikh fac weyn ku leh Soomaalida dhexdeeda marka la eego, aadna looga wada garan og yahay geyiga Soomaalida ay degto. Qaar ka mida dadkii asxaabta iyo ehelka ahaa ee ka soo qayb galay aaska ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna ka hadleen dareenkooda ku aadan geerida ku timid Allah u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis.
Kii bareeray ee soo istaago aa diyaar ah yidhi asaga iyo Allah u naxariista Marshaale Cali Hiiraan. Maanta waa wada dhammaadeen asxaabteyda, runta badi waa dhammaadeen. Saaxiibkay Allah u naxariisto mar kale iyo mar kale. Idinkana waxaan idin leeyahay aad u mahadsantihiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday. Intii dharareysay oo dharareysay geeridiisa iyo intii aaminsaneed naf walba markuu ajasheeda Ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso, dhammaantoodabe Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaa een geeriyooday, gurigiisa runta ah maantuu u hooyday.
Maanta waxaa naga baxay tiir dhexdeenna ahaa, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbaheena markii uu sheegay, annaga ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna asaacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa. Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karno. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faataxada loo maro, qul Allahna loo akhriyo.
Waxaan rabnaa ninkaas odaga Soomaali weyn oo ka dhintay, geeridiisana Iskool Buluusiya hadda dee buurka weynaa maanta dadka waa deeqi laayahay. Marka waxaan leenahay dee sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Waa ninkii majaajiliistii Soomaaliya oo aad u jeclaayeen oo dhammaanka qosliisi jiray oo maaweelay jiray ummadda Soomaaliyeed yar iyo weynba, oo macnaa maaweeladiisii aad iyo aad u bogi doonaan. Waxaan leeyahay sabr iyo iimaan dhammaanteenba Ilaahay hana wada siiyo.
Asxaabta, ehelka iyo cid walba saaxiib la ahayd, walaalkii Allah naga samar siiyo. Qof adduunka ku waaraayo ma jiro. Qof walbaa maalinuu yimaadaa, maalinuu baxaa. Maanta maalintiisii ku ekaatay. Waxaan kor taagannahaa qabriga waaye inaan ku cimri qaadanno walaalkii Ajakis meesha maanta la dhigay. Qof kastoo nagamida inuu ku cimri qaato oo ogaado in meeshaas laisdhigaayo.
Sidaad u jeedaanba daawadayaal, halkan ayaa lagu aasay saaxiibkii saaxiibo badan oo Soomaaliyeed majaajilo iyo qosol iyo maaweelo u ahaa. Allaha u naxariista Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Halkan waa loo wada socdaa. Dabcan waxaan dadka Soomaaliyeed ka rajaynaynaa iyo guud ahaanba xilligan Uga baahan yahay dadka ama bini aadanka in loo duceeyo oo keliya. Cabdi Muriidi Dheere waxa uu ahaa nin inta badan ka qosliya Soomaalida meel walba ay joogto, guud ahaanna aada looga wada garan ogyahay. Wiilkan aad u jeedaan abtibuu u ahaa Cabdi Muriidi Dheere. Dadkii oo dhan halkan way ka wada tageen, balse isagii ayaa ku haray. Dareenkiisa ayaan wax ka weydiin doonaa, bal qaabka uu yahay iyo waxa uu dareemayo xilligan, maadaama dadkii oo dhan isaga uu ka haray.
Abtigiis ah halka abto oo asna joogis ah bas kalintiisa abti noo ahay, qof kale abti noo ahayn. Halkaas wiil ah habirtii la dhalay jecel au qabo daraadiisa aan kusoo istaa.
Abti waa dhintay markii lagu yiri, maxaa dareentay?
Waaba jiifa markaasba, markuu kasoo kacsi hadda oo isbitaalku aad ilaa intaa iska joogaa kalintay.
Abti, samar iimaan Allah kaa siiyo.
Aamiin.
Waa la wada dhimanayaa, niyadda khayr u sheeg. Bal abti u duceey, kadibna xaafadii aad, samarna Allah ku siiyo.
Aamiin, aamiin.
Allah ku siiyo samar.
Waa aaskiisa oo ka qayb galeen asxaabtiisa, eheladiisa iyo dhalinyarada magaalada Muqdisho in badan oo ka mid ah, iyo abwaaniin Soomaaliyeed, majaajilistayaal Soomaaliyeed aan meeshaan lagu soo koobi karin, hal iyo laba laga soo qaadi karin. Waxaan leenahay geeridu waa xaq, maalin walba qof baa dhimanayso. Caruurtiisii, asxaabtoo la soo shaqeeyey, eheladiisii, dhammaantood sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, Allah naxariista ayaan leenahay. Waan uga tacsiyeynaynaa tacsiyadaas tiiraanyada leh ee ku dhacday walaalkeen Ajakis. Allah u naxariista ayaan leenahay, oolaadiisina sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Adigana u duceey inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo walaalkaa. Maanta duce ayuu kaaga baahan yahay, waa dhintay. Allah u naxariisto Ajakis. Waa kaasaa gurigiisa rasmiga ahay ayaa la geeyey, lagu soo duugay. Maanta waxaa waaye adduunkan qof walba wuxuu ku leeyahay meeshaas. Gurigaaga rasmiga markii lagu leeyahay waa meel loo wada socdo oo rasmi loo ahaanayo. Marka waxaan leenahay mar kale sabri iimaan dhammaanteen Allah naga siiyo, asagana jannati farduuso Allaha geeya ayaan leenahay. Aamiin, aamiin. Eheladiisina mar kale waxaan leenahay tacsiyadaas waa tacsi ummadda Soomaaliyeed ay tabi doonto majaajilistahooda. Marka iyagana waxaan leenahay usoo duceeya ummadda Soomaaliyeed, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo walaalkeen, Allah u naxariisto. Maalin walba qof ayaa dhimanayso, laakiin geeridu qof ma lahan, qof walba saacaddiisa ayuu ku dhimanayaa, saacaddiisana intaas ku ekeed. Annagana maanta waxaa waajibkana saaran inaan u duceyno Ajakis. Ajakis sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, Allah u naxariisto dhammaanteen. Eheladuu ka tegayne waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah inaga siiyo. Asxaabta qaaligaana waxaan leenahay ducada waa xaggiina, Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Ajakis, sabar iyo iimaanna Allah naga siiyo. Aamiin, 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 aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Usoo duceeya walaalaha qaaliga, halaas ayaan ga codsanaynaa biidni illahi kariim. Sidaas iyo maca salaama. Inna lilah wa inna ilayna.